Daawadayaal, halkan waxaa ku sugannahay Hotel Mansoor oo caawa lagu soo bandhigayo buug laga qoray duuliyihii diiday in uu duqeeyo dadweynihii ku noolaa magaalada Hargeysa, duulihii Axmed Dheere. Waxaana buuggaasi qoray qoraaga Cali Cabdi Coomey oo isagu qoray. Bandhigga caawa halkan buu ka socdaa. Sky Cable TV ayay la hadleen labaduba, duulihii Axmed Dheere iyo weliba qoraaga buuggan Cali Cabdi Coomey. Sky Cable TV ayaa waraysi la yeeshay, waraysigiina wuxuu u dhacay sidan.
Habeen farxad leh, waa habeen aan sajilayno taariikhdii iyo wixii halka ka dhacay 1988-kii. Howl wanaagsan oo soo qabtay walaalkan Cali qoraa sare. Marka caawa habeen farxad leh, aad iyo aad u wanaagsan. Marka insha Allah.
Dareenkaaga caawa maxay kaaga dhigan tahay in adiga lagaa qoray taariikhdaadii, in aan Hargeysa aad diidday inaad duqayso oo lagugu magacdaray duuliyihii dadnimada badnaa? Maxay caawa adiga kaaga dhigan tahay?
Waa arrin farxad u leh, waa arrin, maxaa yidhahdaa, sheeg loo baahnaa, nasiib wanaagna oo noo qabtay walaalkeen qoraa Cali oo hawshaas si wanaagsan oo habsami leh oo noo isku keenay dubariday, si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan oo, maxaa yidhaahdaa, taariikhdaas la kaydiyo, iskuullada lagu dhigo, si looga fogaado qaladaad noocii oo kale ah, dad kale loogu baraarujiyo inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun oo aan hayn in mar dambe lagu noqdo waxaas iyo wax u dhow.
Aad baad mahadsantahay. Qoraagiibaa ag taagan Cali Cabdi Coomey oo isagu qoray buuggan. Cali, buuggan goormu kugu dhashay inaad qorto?
Buuggan wuxuu ku dhashay muddo hore. Waxaana igu dhaliyay waxay ahayd wax kale may hayne, markii waraysiyada laga qaadayo duuliye Axmed Dheere uu aada usoo noqnoqday, markii uu waddanka kusoo noqday duuliye Axmed Dheere, markii aan arkay in ay laga maarmaan tahay in taariikhda iyo waraysiga Axmed Dheere laga qaadayaa in loo bedelo ay qoraal tahay. Marka in muddo ah ayuu ugu dhashay, saasaan markii dambe Axmed Dheere iskula qaadanay go-aanka.
Intee kugu qaadatay inaad qorto buuggan?
Muddo 8 bilooda qoraalkaas ugu qaatay, oo intaasoo dhanba aanu annaga iyo walaalkay Axmed Dheere aanu wada soconay, oonu ka wada soconay hawsha qoraal, kolba halkay marayso, kolba qaybta Axmed aanu ka duubayno, kolba halka xaaladdu marayso. Marmar buu fasaxya geli jiray Axmeduna, yara noqon jiray, hawlo caafimaad u tegi jiray, yara bixi jiray. Marmar fursad noomeen manaan heli jirin, laakiin nasiib wanaag maanta ayay noqotay inay aanu jaanis u helno inuu buugga uu soo baxo, laakiin muddo 8 bilood ah ay hawsha buugga qaadatay.
Aad baad mahadsantahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.